Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Faalle iyo Falanqayn oo aynu xubintan ku dul istaagi doono. Magaalada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fulisay duqaymo cirka ah oo aada u culus. Laba duqayn oo waaweyn ayaa lagula beegsaday amiirre sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Khasaaraha Shabaabka soo gaaray magaalada Jilib, cidda haatan gacanta ku haysa iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab halka ay u baxsadeen ayaan mowduucan kusoo qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale gulufka dagaal ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeenkii labaad ku hoyanayaa magaalada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasina waxa uu u joogaa sidii uu kooxda argagixisada ahayd uga ciribtiri lahaa qaybo badan oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kooxdu argagixisada aada ugu xoogan tahay, islamarkaana ku dagaalamayso. Sidoo kale barnaamijkeennan Faalle iyo Falanqayn waxaynu kusoo koobi doonaa, islamarkaana aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor dhoweyd isugu wacay golihiisa wasiirada. Isagoo aada u caraysan ayuu wuxuu si toos ah ugu sheegay in dhammaantood ay tuutaha dagaalka soo xirtaan, subaxa birina ahna ay wada aadi doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo kooxda Shabaab dagaal lagula jiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ka caraysiiyey, maxaana keenay in qayb ka tirsan xukuumaddiisa, weliba wasiiro caan ah, uu maanta markaasi uu dharbaaxyo wax u eg markaasi uu kala daalay? Barnaamijkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa oo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa haddii uu ay barraali ka noqdo. Intaanan guda gelin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Maaj, waana habeennimo ay Jimco sii baxayso, Sabtina soo gelayso 21. Sidoo kale waxaa ku beegan bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay wanaageeda iyo shacnigeeda iyo markaasi khayrkeeda ha ina waafajiyo. Acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan kuwa guta ee sooma salaadana Ilaahay markaasi ha inaga yeelo dhammaanteen. Intaanan guda gelin, YouTube-ka iga subscribe gareeya, like gareeya muuqaalkan, share gareeya. Aad iyo aad ay umahadsantiin. Aynu guda galno. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa kasoo yeeraya warar aad markaasi ay ugu farxeen ummadda Soomaaliyeed, dhanka kalena argagixisada aad markaasi ay uga caroodeen. Goordhaweyd, weliba 30 daqiiqo ka hor, diyaaradda dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday wadanka Turkiga ee lagu magacaabo Bayraktar Akinci ayaa waxa ay ka fulisay howlgal qorshaysan. Howlgalkan ayaa waxa uu u dhacay laba phase. Phase-kii koowaad howlgalkan waxaa lagula beegsaday xarunta hubka iyo shidaalka ee kooxda argagixisada ee ku taalay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaas kooxdii argagixisada ahayd waxaa looga laayay islamarkaana looga dilay xubno sarsare oo markaasi ka tirsan kooxdaasi. Laakiin dab halkaas ka kacay, maadaama halkaasi ay ahayd xaruntii shidaalka oo ay kooxda argagixisada isku qaylaadhaan dhiibteen, islamarkaana ay damceen in ay dabka halkaasi ka kacay ay danshaan, ayay diyaaraddu mar kale markaasi gantaal ku riday. Taasina waxa ay keentay in ay meeshaasi ay basbeesho. Shabaab waxa ay lumiyeen 120 fuusto oo shidaal ah. Number yar maahan markaad aragti, 120 fuusto oo shidaal ah oo ay rabeen baabuurtooda inay shidaalka uga dhigtaan, oo ay rabeen in ay markaasi ay ku dagaalamaan, ayay kooxda Shabaab ku weysay daqiiqado gudahooda magaalada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waana arrin aad ay ugu farxeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aad adiguba ka mid tahay. Sidoo kale Shabaab waxa ay lunsheen saanad military tii ugu weyneed, sababtoo ah magaaladan Jilib waxay ahayd magaalo ka caagan duqaymo iyo weeraro dhulka labadaba. In muddo ah inta la xasuusto magaaladan lama duqaynin. Maalin ka hor ay diyaaradda Bayraktar Akinci duqayn ka geysatay. Markana waa markii labaad oo magaalada Jilib markaasi la duqaynayo. Markii ugu horreysay waxaa la arkay Jilib oo laga calaacalayo: ilmihiyaa nagala laayay, maxastiyaa nagala baabaashay, amiiradiyaa nagala laayay, oo ay isku dareen. Baktigooda iyo markaasi iyo qurunkooda iyo kaadidooda ayaa markaasi magaalada Jilib baxaysa. Xilligan magaalada Jilib weli waxay gacanta ugu jirtaa kooxda Shabaab, laakiin ciidamada dowladdu magaaladaasi waxaa ka horeysa inay qabtaan magaalooyin badan ama tuulooyin badan oo ka sokeeya. Horta Jilib iyo meesha la dhaho Saakow iyo meesha kaloo la dhaho Kuntuwaarey, deegaanadaasi ay kooxda argagixisada ay ku xoogan yihiin, waa adag tahay qabashadooda sida saxda ah markii laga hadlayo. Macnaha waaqica jiro markaan hadlayno oo qaab warbaahin u hadlayno, inaan waaqica jiro inaan iska indhatirna looma baahna. Annagoo warkii sheegayno haddana waaqica jiro inaan ku xisaabtana waa. Dowladda Jilib maxay ka geysan kartaa? Dowladda Jilib waxay ka geysan kartaa duqaymo cirka ah. Weliba diyaaradahan cusub ee dowladda Turkiga hadda Soomaaliya ugu deeqday waxay geysan karaan intaasoo mayl ay duqayn ka geysan karaan. Marka dowladda Soomaaliya xilligan inay xabad ama weerar dhulka ah ay Jilib ku qabsato aaday u adagta. Waa in deegaano badan argagixisada laga sifeeyaa. Geedka markaa jare, haddaad geedka qoorta ka jirtid, biri wuu soo dhalanaa.
Laakiin xididka haddaad geedka jiridda haddaad geedka kasoo jartid, waa geedkaasi jiriddaa laga jaray, mar dambe inuu soo dhasho lagama yaabo. Argagixisada marka Jilib waa meesha ugu sarreyday. Waa in horta deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Jubbada Dhexe, in deegaanada kale kaga sugan yihiin waa in laga sifeeya argagixisada si aan loo gaaro magaalada Jilib oo ah magaalo muhiim ah. Alla dhulkaas Jamaame iyo Jilib iyo Saako, laa ilaaha illa Allah. Argagixiso kasta fiiri, waxay ku nool yihiin ama ay haystaan Soomaaliya meelaha ugu barwaaqada badan. Jilib, Jamaame iyo Saakow maalin iyo habeen marar qaar waa ku shakinay daruurta is kor saaran. Hadda magaalooyinka qaar sida hadda Jamaame oo kale dowladda ma duqeyn karto, sababto magaalada dhanaaba wadageeda ahba waa jiq. Qof inuu meeshaan maraa iyo inuu bahal socdo iyo inuu xayawaan socdo ma kala aqoon kartidba. Magaaladiyaa waxay tahaba jiq. Marka dowladda Soomaaliya amiiro waaweyn ayuu ku dishay. Goor dhowna waxay dowladda sheegtay weerarkan barakaysnaa ee ay dowladdu ka fulisay magaalada Jilib khasaaraha argagixisada kasoo gaaray ayay inoo sheegtay, oo goor dhow ayay markaasi warbaahinta si toos ah ugu soo bandhigi doontaa. Bal aan fiirino gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadale. Nimanyahow, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa horta weli wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadale. Halkaas wuxuu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaana halkaasi looga wada hadlay sida loo dardargelin lahaa weerarada iyo howlgalkan lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in dagaalku uu daacad ka yahay maamulkiisa Hirshabeelle, laakiin dowladdu aysan garab aysan haynin. Annagu, wuxuu yidhahdaa, dagaalkii daacad buu naga yahay, laakiin madaxweyne adigu garab ma haysid. Cali Guudlaawe waa ninka keliya Xasan Sheekh runta u sheegay. War wuxuu yidhahda ma heydid dha xildhibaano ku taageersan oo dagaalkan kugu taageersan, wasiiro ku raacsan ma heydid, ra-iisul wasaare ku raacsan ma haysid, wax aa haysid lama arko. Laakiin inagu haddaan madax leenahay iyo haddaan majo leenahay Hirshabelle haddaan nahnay, dagaalkan magaalada Matabaanaan kasoo bilownay. Argagixisada deegaano fara badan oo Hirshabelle, gaar ahaan inta badan gobolka Hiiraan, waa laga suuliyey. Waxa uuna dagaalkan haatan argagixisadu ay weli ku harsan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan horta lagu magacaabay Cali Guudlaawe waa nin ilma adeer ay yihiin Xasan Sheikh, ama waa nin si kale haddaan kugu dhigo beesha Abgaal u dhashay. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheikh runtay isku sheegeen markii ugu horreysay, inkastoo hadda Cali Guudlaawe uu ku faanayo in Hiiraan qaybo ka mid ah Hiiraanta uu leeyahay hadda Cali Guudlaawe waa xoreeyey. Waa yacni waa iska xoganaya mahan kaarkaase, dee Hiiraan ma u tegi karaba, Beledweynuusan tegi kara Cali Guudlaawe. Hiiraan niman la dhaho Macawisleyda Xawaadle oo ah niman aan soo jeesan oo hadday yacni mar dagaalka ay galaan indhabeelo ayaa dagaalkaasi xoreeyey Hiiraan, waana wax cad. Nin la dhaho Cali Jeyte Cusmaan oo ah nin Xawaadle ah oo laandheeraa ayaa dagaalkaasi horkacayay. Nabadoonno waaweyn ayay Xawaadle ku waayeen dagaalka ay Hiiraan kula galeen kooxda argixisada ah ee Shabaab. Aaw nabadoonkii weynaa Hagar? Waxa uu ku dambeeyey gacanta argixisadu ku baxay. Maalintii la dilay nabadoonno waaweyn ayuu dagaalku Xawaadle daacad ka noqday. Abgaal hadda ma aragti, Abgaal aniga hadda waa u hayaa, hal waday isku xoreyn karaan. Dagaal ma la gelaa? Nabadoonnada ugu waaweyn beesha Abgaal qoryaha intii loo dhiibo furunta ha la geeyo. Waa iga kitaabka, hal nabadoon ama laba nabadoon oo beesha Abgaal u dhashay haddii argagixisadu ay dilaan, Abgaal oo dhanaa kaca. Sababtoo ah fiiri, dadku maxay ku kacaan dagaalaadka aan istaagin? Maxaa kamid ah? Haddii caruur ama tusaale caruurta la laayo ama haweenka lagaa soo galo ama odayaasha nabadoonada haddii lagaa dilo, waa kacaysaa. Laakiin dhalinyarada haddii la dilo, dee dhalinyaradan dhalinyaro kale la dagaalamaysaa. Laakiin mar haddii bahashu ay noqoto in odayaal lagaa dilo ama marasti lagaa dilo guriga kuu joogtay ama caruurta guriga kuu joogto ama xaaska guriga kuu joogto haddii lagaa dilo, dagaalkaasi soo ku damaa waa adagta. Argagixisadu marka maxay sameeyeen? Ilaa hadda argagixisadu jaanise aad ay markaasi uga qoomameeyaanaa jiro. Anaa idin sheegayo, magaalada Beledweyne iyo Matabaan dhexdiisa ayay waxay intay gaari kala degeen waxay dileen lix wiil oo saqiiro ah, shan hooyooyina. Saddex gaari oo dadkaas ay saarnaayeenna waa gubeen. Lix wiil oo Xawaadlaa iyo shan hooyooyin oo Xawaadlaa. Maalintaasuu dagaalka Xawaadle daacad ka noqday. Iyagoo dagaalka ku jiraa nabadoonno waaweyn oo uu kamid yahay Hagar ayuu dagaalka ku geeriyooday. Waa ay ku sii socdeen, maxay gaareen marka? Libin. Hiiraan waa isaga dhex mushaaxay, argagixisaadan ka baqaynin, tuugaadan ka baqaynin, meesha rabtaa ka geli. Shabeellaha Dhexe waa kaasaa maanta qurunka ah. Haye.
Waa in marka dagaalka argagixisada hadday rabaan Abgaal inay dagaalkan ay ku adkaadaan, waa in nabadoonada, in dheergaradka beesha Abgaal waa in furunta hore ee dagaalka la geeyo. Maalintuu hal nabadoon ama laba nabadoon ama saddex nabadoon ama saraakiil waaweyn oo Abgaala ay dagaalkaas ay ku shahiidaan, dee dagaalkaas argagixisada qofkii ku dhintaa waa shahiide. Maalinkaas iga qora, Abgaal waa xoroobaya. Gabdhahooda gonobyada lagu dubaynaane oo gonobyada intii masaajid Cali Guduud iyo loo soo gashto nimanka Shabaabka ay ku fulfuulayaan, wallahi waa ka xoroobaya. Heeryada gumaysigana waa iska qaadaya. Ogolaada marka Abgaalow, weliba nabadoonadiina iyo odayaashiina iyo waxgaradkiina dhimashada u ogolaada. War dhimashada ogolaada, dulli ku baxe, ogolaaw dhimashada. Meelaan lagu dhiman oo dhiig iyo dheecaan aan ku daadan argagixiso lagama saaro. Anaa idin dhaha, Cabdiqaadir aa idin sheegayo, qof kale ha ka raadiyo. Waa fahanteen. Halkaas aan uga taga marka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkayga saddexaad ee Ra-iisul Wasaare Xamse aan aado. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo aada u caraysan wuxuu goor dhoweyd isugu yeeray dhammaan xubnihiisa golaha wasiirada, waxuuna u qabtay kulan deg deg ah. Kulankan loogama hadlaynin arrimo dhaqaale, arrimo siyaasadeed ma looga hadlaynin. Kulanku waxaa si toos ah looga hadlayay bilow ilaa dhammaadba la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Ra-isul wasaaraha ayaa u sheegay in dhammaan wasiirada subaxa berri ay tuutahooda dagaalka soo xirtaan, isagana uu hogaamin doono, isla markaana ay ka degi doonaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba ay u guuraan magaalada Moqokori, halkaas oo ay markaas iyaguna ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah. Moqokori haatan waxaa ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaarahan halkaas ayuu tegi doonaa, waana Moqokori waa maalin ka hor meesha uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh. Amnigeeda waa seef. Halkaas ayaana isaga iyo golihiisa wasiirada waxa ay ka bilaabi doonaan kacdoonka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Subaxa ciidda ahna waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in salaada ciidda ay kula ciidi doonaan deegaanada markaasi argagixisada laga saaray, dadka shacabka ah ee ku sugan. Guul iyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aan dhammaanteena dhahno. Waa guul iyo gobonimo ay dowladda Soomaaliya gaartay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaha gobolka Jubbada Dhexe, labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo dagaalo culculus ay ku dhex marayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ah. Wixii kasoo kordha barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daalacan doontaan.